Hadday noqoto dadka aad Jarmal la degan tahay, meel kasta ay noqoto, waxaa igu ballana in aad ka cararto social media.
Nimco Joker oo markii ugu horreysay ka hadashay furinkeeda iyadoo Ilka Case digniin u dirtay. Waxyaaba dhowra ayay ka hadlaysaa Nimco Joker. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa laga sugayay hadalkan iyo sida ay kaga hadasho arooska Ilka Case iyo sidoo kale xaaladda dhex taala iyada iyo Ilka Case Qays oo ah seygeedii. Waxa ay ka hadashay arrimo ku saabsan dhacdooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada taagnaa, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed ay aad u wada sugayeen. Waxa ayna si faahfaahsan kaga hadli doontaa arrintaasi, balse intaan muuqaalkeena guda gelin, like saar si asxaab badan muuqaalka uu gaaro, sidoo kale subscribe saaro channelka si aan kugu soo gudbinno waxyaabaha ka dhacaya baraha bulshada. Haddii aan si toosa muuqaalkeena gudaha u galno, Nimco Joker ayaa waxay ka hadashay arrinta ku saabsan furiinka iyo weliba arooska Ilka Case Qays. Nimco Joker oo aad u caraysan, welibana laga fahmayo inay aad kaga xun tahay arrinta ka soo yeertay Ilka Case Qays, ayaa waxa ay ka hadashay arrimaha ku saabsan guurkiisa iyo xaaskiisa cusub. Nimco Joker oo aad moodo inay aad kaga xanaaqsan tahay oo haddii Ilka Case ay arki lahayd ay laqi lahayd, ayaa waxa ay sheegtay in marka ugu horeysa ay aad u tixgelinaysay tolnimo iyo sidoo kale inay aad iskugu dhow yihiin. Waxa ay sheegtay haddii uu joojin waayo wararka uu ka sheegayo baraha bulshada iyo sidoo kale ku-dhagahadalka iyada, waxa ay sheegtay inay taasi ka aqbali doonin oo ay u geli doonto sida ay u gashay Daahir Calasow. Waxa ay sheegtay Nimco Joker in markii hore ay aad u tixgelinaysay tolnimada ka dhexaysay, maadaama hal qabiil ay kasoo wada jeedaan. Taas ayay sheegtay inay tixgelinaysay, balse haddii uu taasi sii wado in aysan mar kale tixgelin doonin tolnimadii ka dhexaysay. Waxa ay sheegtay wax walboo dhaco, xaalad weliba oo timaado, inaysan marnaba ka qaadan doonin in baraha bulshada uu sidaasi ka yidhaahdo, welibana uu ku dhaga hadlo dhacdooyin iyada iyo asaga ku saabsan. Ayay sheegtay in baraha bulshada haddii uu kusoo bandhigo mar dambe in ay qaadan doonto go'aan kama dambaysa oo baraha bulshada ay keeni doonto wax walba oo iyada iyo asaga dhex maray, taas oo cabsi kale keenaysa oo ku saabsan Ilka Case Qays, maadaama Nimco Joker ay muddo isqabeen. Sida ay Nimco Joker kaga hadli doonto oo la ogyahay inay tahay qof aanan gaban soona bandhigta waxyaabaha qaarkood, taasi ayaa mar kale keenaysa xaalad kale. Bal aan wada dhegaysano Nimco Joker iyo oo arrintaasi ka hadlaysa iyo digniinta adag ay u direyso Ilka Case Qays.
Hadday noqoto dadka aad Jarmal la degan tahay, meel kasta ay noqoto, waxaa igu ballana candha calasay meesha aan kala dhacay ka daran inaan kaala dhaco. Waa haddaan magacayga dambe kaa maqlo. Tolnima ay celinaysa, hartinima ay celinaysa, ilma adeernima ay celinaysa, ehelnima ay celinaysa hadda. Laakiin haddaad shooladayda isaga fogaan weyso oo aad 100 kilomitir ka carari weydo, Ilaah baan kuu dhaartay ee cirkow soo dun, ciidoy dhaqaaq, cara alloy kaalay, waxba dhowran mayne, rabow dhagaxya soo daadi bay isla noqonaysaa. Waxaana ballan iyo axdi igu ah in aad ka cararto social media. Taasaa ballan iyo axdi ku qaaday. Waa haddaad mar dambe soo kulaasho shoolada qaldan. Anugu Majeerteen daa kuma dhahayo, waa rag ilma adeera. Maxama Hartiyo Siciid Harta ayagaa isla dhashay.
Midaa kuu sheegayaa.
Bye bye. Mareexaan ma gaartiin. Soomaali oo dhan haddii laysku soo daro sadanadeeda, Abgaal Cismaan oo asaga haddii laysku daro 4 sano iyo 4 sano iyo 4 sano hayay, 12 sano hayay waddanka, iyo Majeerteeno haddii laysku daro, midna 6 months hayay, midna 8 bilood hayay, oo haddii laysku daro 1 sano iyo 4 bilood iskula ah. Aniga waxaan idiin sheegayaa, reer Diini marna 24 sano uu xukumayey, marna wuxuu idin xukumayey 4 sano oo iyo 5 sano oo xooga oo xiniiyo taabashaa buu idin xukumayey. Qaraarka iska daayaya, get the life yaaqay, get a life. Naagti u baahan inay gabar reer Diiniya la caytanto, qolalkooda aada. Aniga ha ila soo raadsanina mataga fulayeeyo. Waayo aniga iila soo raadsanaysin nicda? Waay u caytamaysaan? Waay u caytamaysaan? Gaalkacyo markay roob la'aantu ka dhacday 2da sano waa looga qaaraamaya. Meeshaan maa la sheego? Magaalo aan loo qaaraamaa jirto? Soomaali oo dhan baa loo qaaraamaaya. Edeb ma qabtiin, anshaxna ma qabtiin. Aniga ha ila soo raadsanina nacnacdaniyo. I don't like gardarro. Aniga qofkaan rabo anaa doonanayo, 10 daqiiqa maygna sii daynaya. Laakiin aniga naag intay meesha imaato baqaysa oo qolalka Mareexaansada ka soo baqday, wiilasha reer Diini oo doobiya ay ka soo baqday, tay aniga qolkayga imaato tubaraac ma samayn karto. Haddaa idiin sheegayaa, naagti u baan Mareexaan ha ku raadsato qolalkeeda. What the fuck?
Haa, waa ku salaamay Dooley, soo dhowo, ku soco. Tubaraaceeda daro waaye. No, I don't like that. No, waxaan soo qabanaya ma leh. Mareexaanow iga taga, Majeerteenow iga taga, war Ogaadeenow iga taga, war yaa Ilaahay yaqaana.
Waa isla wada dhasheen, maxaa la isku saaraa marka?
Maya.
Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen intee loo kala wadaa?
Ha igu ware aniga ha igula wareegsanin. Niica Ha igula war aniga Maxaa la jeclaateen?
Ogaadeen.
Qolalkiina taga laga dhiiqaysto, isku soo caaya. Why aniga ila soo raadsanaysiin?
Dhiiqaa lagu gelin rabaa.
Beertii quruxda soo qabay bay dhiiqay raadinayaan kulligood.
Dhiiqaa lagu
Na dhaafaniyo.
Dhiiqay raadinayaan.
Aad baa u qaldantiiniyo. Naag dhiiqaysanaysa ma soo qabanayo. Naagti naag Mareexaan qabta, Ilaah baan ku dhaartaye, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Mareexaan diini waxaa u furan, Mareexaan sade waxaa u furan 7 qol oo dumara oo dhamac ah. Ilaah baan ku dhaartay, la isdhabaayo. Aada no, aada go, ha la isoo qabta, dhalla qaada Mike. Waay anigii soo aadaysaan? Waay anigii soo aadaysaan? Maantoo dhan inta uga bootaynaysaan kaala aniga meeshayda ma maqaayadihii fadhi ku dirirkay noqotay. Halow, iga qalleeya nimayo. Naagaha qolol baa u furan, adeer macaan, ee saa uga goodinayaa. Ilaah baan ku dhaartay, agtooda la imaan karin. Kulligood ayagoo gaani u wada eg bay saa u goodinayaan, xataa kaamaraday furanayaan in adeer macaan aada. Laakiin aniga tubada ha ii dhex marina cidna. Wa wixii laan dheeraynaya qolalkaas aadaniyo ii soo marina. Aniga tubada ii soo marina.
Saas waaye dumaashi.
Wa?
Dhiiqayaa lagu gelinin luga.
Teeda kale, haddii magaciisa Ilkacas afar ba horta nin soo nin ma aha Ilkacas. Horta afar ba Ilaah u baneeyey, iska daa labaa sheegtay, isa laba kale kusoo darsan karaa. Taas waa isaga businesskiisa waa, laakiin sayidka meesha ma joogo hadda, boqor raacay ma joogo meesha. Meesha waxaad ka hadashaa wixii muhiim ah. Yarkaas hadda xaga dhadhacsiinaysa boqorkii waxay sayidkii ceysay oo Nicimo saaseen u dhacban yihiin reer Cabdulle iyo reer Heblow, reerkooda saasay u dhacban yihiin. Waxaa dhehaysa waa maqlay, laakiin abbaay waxaas ma jiraan, waxaas way dhamaatay, waa laga heshiiyey. Soo ma ogid? Mi maqashaa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa walaa?
Ku soco, ku soco.
Marka wixii waa laga heshiiyey walaa, inaad dib u soo celiso waa laga fiican yahay. Reerku waa reer isla dhashay, waa reer kablalax ah. Ninkaas sayidka Soomaalida Maxamed oo dhan buu wuxuu ahaa dad, muxuu ahaa sayid uu ahaa boqorka Soomaalida Maxamed wuxuu ahaa boqor buu ahaa.
Gabadha codkeeda
Waxaad dhegeysateen Nimco Joker oo ka hadlaysay arrinta ku saabsan guurka Ilka Case iyo weliba xaaladaha muddooyinkii ugu dambe baraha bulshada ka taagnaa, iyada oo goodin u dirtay Ilka Case Qays. Xaaladda ayaana sii xumaatay markan sida muuqata, iyadoo aan la ogeyn halka ay ku biyo shuban doonto iyo cidda raadin doonto xalka kama dambaysta ee arrintani ku saabsan. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad u wada dhowrayay arrintan in xal loo heli doono, balse hadda ma muuqata cid raadinaysa xalka kama dambaysta ah, iyadoo ay jiraan baaqiyo kasoo kala baxaya labada dhinac bareeraha labadooda ay kasoo kala jeedaan oo ku saabsan in mar kale laisku celiyo oo la xaliyo tabashada iyo xaaladda halka ay taagan tahay, kadibna Nimco Joker iyo Ilka Case Qays ay isku laabtaan, welibana mar kale ay midoobaan. Laakiin dadka badankood waxaa lasoo warinayaa inay ka niyadjabsan yihiin arrintan, maadaama ay labada shaqsi meelo adag kala taagan yihiin oo aysan fududeen xaajadan in la xaliyo, taasna ay u baahan tahay waqti kaloo dheeraada in la geliyo oo aan lagu fududaan karin.